Gabadha sida fudud u oysa, kadibna si fudud u faraxda, weligaa ha iska lumin, hana iska fogeynin, sababtoo ah ma taqaan xumaato, waxayna leedahay qalbiga adduunka ugu wanaagsan.
Gabadh kalaa 100 jeer iga soo baxday, iga soo horbaxday, iyadoo ooyayso, aada u barooranaysa. Wallaahi aan ka naxayna, xataa wejigeeda markaan arkay cabsibaabay qabatayba, yacni waan eegi kari waaye. Commentigaan dhexgala, dad baa lahaa warbagu ku tumay, sababtuu kuu tumay soo eega profilkeedaan dhex galay. Xoogaa waxaan soo arkay waxyaabahan sharafteedana u roonayn, iyada nafsiyad ahaan aan isagana u roonayn. Laba arrimood oo keliyaan leeyahay. Horta wiilkana mid baan leeyahay, iyadana mid baan leeyahay, mid saddexaad baan ku darayaa naagaha Yurub jooga, hablaha beenta u sheegayana iyagana mid baan leeyahay. Horta gabadhay, horta number one, waxaa nasiib darra ah markuu family problem idinku dhaco, hablow, ama reerkiina dhibaata idinka soo gaadho, wax idin helaan, inaad TikTok soo istaagtaa siday maxkamad tahay. Allahayaay, waar maxay adigu waxaad kaga dartayba sidii lagugu tumay intaad soo cararto maad mobilka xasuutay. Anigu ilaa nafisa mobil ma xasuusan karo. Saad mobilka soo qabto, adigoo timaagii kala jeejeedaan, adigoo naburo yacni naxdini kugu yaalaan baad qaylinaysa aad. Sister, cid kaaga helinaysaa familkiin iyo walaalkaa ma jirto. Haddaan kugu celinaa, gabadhii horna aan kuuri kaaga cidi kaagama helinaysa, waa lagugu caayi doonaa. Videogan meel buu ku yaala, islaan waalana marya dhigata aad u egtay, baraa lagugu maagi doonaa. Adeer, berri hubka lagugu dilay uu noqon doonaa. Intaasaan adi ku leeyahay, markay wax idinku dhacaan, adeer, guryihiina ku ekaada oo hoos u ooyo oo idinkoo qosla dadka soo hor joogsada. Meeshan cidi horta khayr kama sheegto. Annaguba carabkaygan dadka ku dhibnaa, waan iska cabaadnaa, laakiin gabadhee, walaalkaa sharaftiisaa tahay. Walaalkaada dhibaata kusoo gaadha, khayrkii lama qoslay, khayrkiina lama kaftamay, lamana farxaayo. Adaa sharaftiisa. Markaa is ilaali, meelahana ha ka cabaadi, fiidada TikTokana ka saar walaalo, oo adigu TikTok isticmaal. Meeshan khayr lagama sheegay, laakiin si sharaf low isticmaal. Aniga kuguma diganayo, bagana kuma odhanayo intuu ku dilay. Wiilkana waxaan odhanayaa, walaalo, jirhkeenu nabaro badan uma dulqaato. Mida kale, madaxu aad buu xun yahay. Halkaa yar hadduu nabur, wallahi aniga ishaa yar buu nabur iga gaadhay. Muraayadaanu xidhaa labada indhoodba, waa il keliyo mar nabar iga gaadhay. Waa gabadha walaashaa waa dili kartaa, laakiin oof hadda ku hadhow wax ku soo baxaya nabar ha ku dhufanin. Waad xidh, shaabuug la dhac, tuumba la dhac, wax la dhac. Yacni ayadana adiga waan ku dareemayaayo, kolley wuxuu dareemayaa badan wiil gabadh walaashiya sharaftiisa. Wari anu walaalkay iga yaryahay, wallaahi bilaa igu xigaa. Haddana markuu wax ii sheego, hal maalin TikTok video surwaal xidhan oo weliba muuqanin soo dhigay, ka qaaday amarkiisaan qaatay. Waxaan dareemayaa sharaftiisa inaan ahay. Please, walaasha adiguna sidaa ha u dilin walaalo. Waa codsi, wargaadhsiiya.
Ku dhaha gabar walboo niikus walaalkeeda dilay. Gabar waxaa arkay Jabuuti lagu qaraacayo, gaari maa maraya isdhehaysa, iyo mid kaloo Muqdisho lagu dilay, cadow maa dilaa isdhehaysa. Waryaa, walaasha baa cadow kula noqotana, maqaraa lagu qaraacay, maqar lagugu diliyo. Xoogaas Allah ku geliy muujida, Ilaahay kaa qaado xoogaas oo Ilaahay ku geliyo. Maalin faca iskaaga calisina. Dumar maxaa u dilaysa? Nin naag dilaa daaragti waa gungun dhashay.
Videogan wallahi alcadiim aad uu ii qeyraysiiye. Wallaahi bilaahi talah waa ooye. Naxariis daradaa meesha ka timid ma kasaaye. Subxaan Allah, meeqa gabdhoodaa joogo TikToka dhaqan xumo ku sameeya, waxay rabaan sameeyaan waay, laakiin naxariis darada oo indhaha uu garaacaya maxay tahay? Naxariis darada uu qofkan indhaha uu garaacaya gabadha maxay tahay? Inaa lilaahi, Allah ilaahayo, wallahi waa jira racooda. Ilaah aan ku dhaartay, ka waran jugtas oo hadda indhaha uu kaga dhufto, indhaheeda saas u bedelay, hadduu madax kaga dhici lahaa, haddee madaxa dhiig kaga furmi lahayd? Guys, waxaa arkaya dad badan oo dhahaya sax waaye, saan waaye, video qaldanay soo gelisay, in la dilo waaye. Dil wax laguma xalin karo. Soomaalida waxay aaminsan yihiin in dil uu wax bad oo hale oo toosiyo. Dil wax ma toosinayo. Marka idinkaan iin weydiinaya, gabadha insaan loo garaaco xaq miya? Ma ku saxantihiin walaalkeed inuu saan jaa oo u jaaro buteeyo?
Lix wiil aa ila dhalata aniga, aabee u dhale. Maantay dhiigaygay leeyihiin, dhiigaygay leeyihiin. Haddii wax akhlaaq xumaa social media aa la imaadana, sideedda goosooday banaanka i keenaya, weliba gaar shira igu daraayaan. Weji la iska garaaca maxay taha? Naag walbo dhaqanka iyo shareecada Islaamka wax u gafaya samaysan, hala garaaco, hana la tumo, waa ku saxsan tahay. Naagna raga la dhalatay saas baa lagu yaqaanaa. Ayadana laguma gardaroodo, ayadana wax ma gardaraysato. Cadkaa kuusoo dhicinayaa. Lix baa ila dhalatay, lix, lix aa ila dhalatay. Sharaftayda waa sharaftooda. Ma fahamteen, reer TikTok? Adeenkana waxaaba keenteenbo wixii xun la inaa u sabcisaan. Gabadha maxaa saas loo yeelay? Gabadha korkeeda ayada soo malaha, malahan korkeeda waa lala leeyahay. Naag walbo dhaqan xumo samaysan hala garaac. Harta haddii saas loo tumi lahay, naag soo niiki laheed ma jiri laheen, naag madaxa soo qaawi laheys ma jiri laheen.
Gabadhan markaan arkay waxaan soo xasuustay waa hore uu walaalkay i dilay. Taleefan baana haysane.
Taleefon haddaan haysan lahaa waagan, go'a inta tuuro, gogarada tuuro, diraca tuuran, waxaan dhihi lahaa waa waraayaa muslinay, war iisoo yaacay baan dhihi lahaa. Waagaas haddaan taleefon haysan lahaa waa soo qayliyi lahaa sidii meeshu ay tahay meel maxkamad. TikTok dadku maxkamad bayba u qabaanba. War wiilkaas wiil haliseed weeye, wallaahi waa ku raacsan anigu inuu wejiga makeup u saaro. Makeup weliba wuxuu u saaray nooc cadaanka intuu ka tegay, noocii madowga buu u saaray, ma garatee? Marka waa ku taageersanaa ninkaas anugu makeupka inuu gabadha u mariyo, uu si qurux badan oo ugu mariyey. Ninkaas aniga hala ii raadiyo, aniga hala ii raadiyo. Anaa 3 saacna kooma gelin lahaa, 3 saacna kasoo saari lahaa. Anigaa la ii raadiyey.
Marka u horeysa waxaad ku bilaabaysaa basbaaska. Kadib waxaad soo qaadanaysaa bur weyn oo madaxa u weyn oo culus oo miisaan leh. Waxaad kaga garaacaysaa walaalka. Aamusna ayaa kulaa mas camal inaa madaxa iga garaacda maa rabtaa? Aamus waa adiga ilahay. Aamusi maayo, waa hadlaya waryaa. Waxaan doonaana shubaya, maxaa kaa galay? Ragga goysood hadda kan gacmaha cuncunaya inuu madaxa iga tumaya uso karayna.
Ma fahamteen reer TikTok? Adeenkana waxaaba keenteenbo wixii xun la inaa u sabcisaan. Gabadha maxaa saas loo yeelay? Gabadha korkeeda ayada soo malaha, malaha korkeeda waa lala leeyahay.
Shareecada walaalkeed
Naag walbo dhaqan xumo samaysan haa la garaac. Horta haddii saas loo tumi lahay, naag soo niiki laheed ma jiri laheen, naag madaxa soo qaadi laheed ma jiri laheen.
Mida kale, mas miyaa dumarku weydinka wejiga ka garaacaya? Yaa masas miyaa la dilay oo ragga cadaawadooda soo badatay? Walaaliga dhankiisa ii taabta, aakhiro aadaya, aakhiro.
Markii horeba tarbiyadeeda horeedan kusoo barina dee cabsiya kaa cabsanaysa intaada joogto unbay kaa cabsan lahayd be. Hadhowtina haddaad sii jeesatid wax alaal xeertay suubinaysaa, laakiin haddaa gabadha
Qof aan waalidka ahayn hadduu ku dilo waa inaad ka aarsataa. Sidee walaalkaa uga aarsan kartaa ama ninkaagu hadduu ku dilo?